Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada luqadda Englishka, gaar ahaan buugga English for Everyone course book. Waxaan maraynay chapterkii sideedaad, modulkiisii toddobaad, key language. Furaha luqadda aan ku baranaynaa waxay tahay determiners, waxyaalaha wax lagu tilmaamo, and pronouns, iyo magacyaalada. You can use, waxaad isticmaashaa, determiners, waxyaalaha wax lagu tilmaamo, or, ama haddii kale, possessive pronouns, pronounka lahaanshiyaha muujinayo, to explain, si aad u sharaxdid, who owns something, shayga cidda iskale si aad u sharaxdid. Waxaad ku qasban tahay hadda possessive pronouns, sifada magacyaalka muujinayso, ama determiners, hadda waxyaalaha wax lagu tilmaamo, inaad isticmaashid. Kan maxaa lagu dhahay? These are my books, kuwani waa buugaagteydii. These are, kuwani waa, books. Haddii myda keliya laga bixiyo, these are books, kuwani waa buugaag. Okay, yay buugaag u yihiin? These are my a meesha gashay, my books, buugaagtaydii. Hadda lahaanshiyaha waa qeexay cidda iska leh shaygan. Yaa leh? Adiga maa leh? Maya, my, aniga iska leh. Ilan these are books ee marka hore ahaay, these are books ee marka hore jumladda sida caadiga iska ahayd, kuwaani waa buugaag. Laakiin hadda waxaa la geliyey determiners la geliyey. Determinerka muxuu yahay? My waay, my. These are, kuwaani waa, my books, buugaagteydii. Marka saas darteeda hadda my waa la calaamadiyey oo color guduudaa la geliyey. The determiner, hadda waxyaalaha wax tilmaamaya maxaa waaye? The determiner, determinerka, comes before the noun, magaca hortiisuu imaadaa. Ilaan magaca waa books waaye, maxaa ka horeeyo? My. Determiner aa ka horeeyo. Magaca waa books, waxa ka horeeya maxaa waaye? My waaye, oo ah determiner. Determinerka sidiisaba wuxuu imaadaa magaca ka hortiis. Determinerka wuxuu imaadaa magaca hortii, magacuu ka horeeyaa determinerka. Kanoo kale possessive pronoun waana arki doonaa. These books, buugaagtan, are mine, waa kuwaygii. Are mine, waa kuwaygii. These books, buugaagtan, are mine, waa kuwaygii. Marka hore muxuu ah? These are my books, kuwaani waa buugaagtaydii. Laakiin markaan fasirkan wuu ka duwan yahay, qoraalkan wuu ka duwan yahay, laakiin micno ahaan isku micnihii kusoo fadhiisan doonaan. These books, these books, buugaagtani, are mine, waa kuwaygii. Okay, maxaa lagu dhahay? The noun comes before the verb. Magaca verbka hortiisuu imaadaa. Verbka ay are waaye. Meeshaan hadda verbka waxaa ugu jiro are waaye. Magaca verbku kasoo hormaraa. These are, kuwaani waa, verbkii hadda are-ta ahayd waa laga soo hor. Marka hore muxuu ahaa? These are buuggu u dambeeyey. These are books, kuwaani waa buugaag. Markii hadda determinerka la gelin, these are my books ay noqotay. Laakiin haddeertaan these books, buugaagtani, are, waa, mine, kuwaygii. Macnaha are-taas waxay ahayd verb. Verbka hortiisa waxaa imaanayo nounka imaanayo oo book ah. The noun, magaca, comes before the verb, wuxuu imaadaa verbka hortiis, verbkuu ka horeeyaa macnaha. Mineta haddana waxaa mine iyadana waa naloo calaamadiy. Maxay tahay iyada? The possessive pronoun, possessive pronounka, is used, waxaa la isticmaalaa, after the verb, ficilka gadaashiisaa la isticmaalaa. Hadda maxaa lagu dhahay? Nounka ficilka hortiisaa la isticmaalaa. Waa sax. Book hadda ficilka waa kana are. Possessive pronounkana ficilka gadaashiisaa la isticmaalaa. Are hadda maxaa ka dambeeya? Mine aa ka dambeeya. Possessive pronoun waaye. Intaa fahan. Possessive pronounka ficilka uu ka dambeeyaa, nounkana ficilka uu ka horeeyaa. Maxaa u dhexeeya micnaha? Verbka u dhexeeya labadoodaba. Okay, waa i fahantay. Marka qaybtaan waa fahantay. Eight, module 8, how to form, sida loo dhiso determinerka. Haddaa waxyaalaha wax lagu tilmaamo markaa rabtid inaad isticmaashid, formkoodii waa intaan, pronouns formkoodiina waa intaan. Farqiga u dhexeeyana waan arki doonaa. Marka aad ereyga my isticmaalaysa, micnaha determiner waaye. My book, my pen, my cat, waxyaalaha noocaas oo kale determiner waaye. Pronoun ahaan markaad isticmaalaysa maxaa waaye? Mine waaye. Determinerka my haddii pronoun loo bedelo, mine uu noqonaa. Okay, your muxuu isku bedelaa asna? Yours. His muxuu isku bedelaa? His le waaye. Her oo iyada ah, hers ay isku bedelaysaa markii pronoun ahaan laga dhigaayo. Its, its le ahaanaysaa oo isma bedelayso. Our, ours, s bisa raaci doonto. Their, theirs, Isna s aa raaci doonto. Qaarkoodna s aa raaci doonto, qaarkoodna sidiisii u ahaan doonaa. Okay, meesha maxaa lagu dhahay? Jumladda waxaa lagu soo baray marna determiner adoo isticmaalaya, marna possessive pronoun adoo isticmaalaya. Marka meesha maxaa lagu dhahay? Fill in the gaps, meelaha banaan buuxi. To write, adoo qoraayo, each sentence, jumlad walba adoo u qoraayo, two other ways, laba qaab oo kala duwan adoo u qoraayo. Labada qaab maxaa waaye? Possessive pronoun mar iyadoo la isticmaalayo, marna determiner iyadoo la isticmaalayo. Marka markaana waxaa lagaa rabaa labada qaab aad u qorayso wax waaye marna determiner ahaan inaad u qortid, marna possessive pronoun inaad u qortid. These are Amani's book, kuwani waa Amani's book. Amani's magac waaye, amaan oo kale aan dhahno. Lahaanshiyaha waxa muujinaya hadda s-ta, sababtaas ay ku imaad maane amaanyaalo ma ahan. These are, kuwani waa, Amani's book, amaan buugaagtiisii waaye. Maxaad u bedelaysaa marka these are? Ilaan hadda haddii determiner u bedel ku dhaho, maxaa leedahay? These are, kuwaani waa, his books, buugaagtiisii. Ilaan waa tilmaameysaa, his books aa leedahay. Magac waxaa kaga maarantay determinerkaasaad kaga maarantay. Okay, sida kale aad u qoraysa maxaa waaye? These books, buwaagtani waa, are his, kuwiisi. These books, buwaagtan, are, waa, his, kuwiisii waaye. Marka magac intaad isticmaal lahayd, hadda possessive pronoun aad isticmaashay. Marka kuwaanna sidaas oo kale aad leedahay. This is, kan magac waaye. Macnaha magacaasaad waxaad ku bedeli doontaa determiner, marna waxaad ku bedeli doontaa possessive pronoun aad ku bedeli doontaa. Laba magac hadday yihiin marka maxaa subinaysaa? Maxay noqon doonaan? Jamac oo kale waaye. Marka midka ku habboon aad isticmaalaysaa. Ma your ba, your ma ku habboon, our ma ku habboon, their ma ku habboon? Marka adigaa lagaa rabaa wixii ku habboon markaas inaad u bedeshid. Kanna sidoo kale laba magac waaye. Saaloo kale my markay meesha kaaga muuqato, maxaa leedahay? Our oo kale waaye. Macnaha adiga iyo midka kale waxaad isla leedihiin maxaa waaye? Our, annaga markaad leedahay oo kale waaye. Marka sidaas oo kale waaye. Okay, intaa adaa soo dhamaystiri doono. Markaan waxaa lagu dhahay listen, dhegayso. Waxaad dhegaysan doontaa applicationkaad dhegaysan doontaa, kadibaa hadda ka shaqayn kartaa. Listen to the audio, codka dhegayso. Then, kadib, write, qor, each noun, magac walbo, in the correct group, groupka saxda uu leeyahay ku qor. Ilan hadda intan waa lagu siiyey, shaxda xataa waa lagu siiyey. Qaabkay u kala horeynaya iyo mid walba meesha uu galayo waxaad ku ogaan doontaa hadda applicationka inaad soo furatid, oo applicationka inaad soo furatid hadda mid walba meesha uu yeelan doono waa ogaan doontaa. Ilan hadda Tom and Sarah, Tom iyo Sarah, are packing, waxay xirxirinayaan, their bags, boorsooyinkoodii ay xirxirinayaan, and getting ready to the work, waxayna isku diyaarinayaan hadda shaqo isku diyaarinayaan. Marka boorsooyinkoodii ayay xirxirinayaan aa lagu dhahay. Mid walba waxa uu leeyahay marka labadooda kala sii. Tom's bag, boorsooyinka hadda Tom maxaa geli doono? Sarah's bag, Sara boorsooyinkeediina hadda maxay hadda gashan doontaa ama geli doono? Waxaadna ku ogaan doontaa audioga. Ilan sameecadii hadda waa lagugu muujiyey meeshan, dhegeysaa lagu dhahay. Intan waa lagugu amray listen to the audio, codka dhegeyso, then write, kadib qor. Markaad dhegeystid kadib aad qori kartaa waxaan. Okay, waa kasii socon doonaa. Marka meeshan waxaa lagu dhahay use, isticmaal, the chart, chartiga isticmaal. Macnaha shaxdan, shaxda waa kuwan chartiskan lagu siiyey. Isticmaal to create, si aad u abuurtid, 12 correct sentence, 12 jumladoodoo saxa si aad u abuurtid chartigan isticmaal. And say them, sidoo kale u dheh, out loud, kor u dheh. Markaad abuurtid kadib kor u dheh. Waa kinaa codkiya inta kaaga muuqda, adiga inaad dhehdaa lagaa rabaa. Saan hore usoo sheegnay, buuggan wuxuu ina baraa dhageysiga, qoritaanka, sidoo kale dhawaaqa. Ilan haddeertaan oo kale kor u dhehaana la dhahay, dhawaaqi waaye. Wixii ka horeeyey maxay ahaayeen? Listen to the audio ay ahaayeen, codka dhegeyso. Marka amar waa isaga dhanbo. Haddana qaabku u nidaamsan yahay applicationskiisi waa hadda book standard oo international. Waa sababahaan usoo xulanay marka inaan hadda buuggan cashar ooga diyaarino. Those are my books, kuwaasi waa buwaagteeda. Examplekan siduu ku imaaday marka chartiga ku dhisaan allahay mugtahay. Those waa tanaa, are-ti aawi waa tanaa, mydi aawi waa kanaa, bookskana aawi waa kaa. Marka sidaasa hadda loo dhisay chartiga iyadoo la isticmaalayo. 11-ka kale adigaa laga rabaa inaad dhistid. Marka ogowna hadda that are maad leedahay? Maya. Wixii are qaadanaya are c, wixii is qaadanayana is c. Inta maxaa waaye marka qaabkaad u dhisaysidaa hadda ku fahansiinaa. Marka Waxaa ku bilaabi doontaa qaybtaan aad ku bilaabi doontaa. Qaybtan maxay tahay marka? Intaana loogu sheegay start with one of these determiners. Kuwani waa determinerska waaye. Mid kamida ku bilow, mid kamida bis aad isticmaali doontaa. Start, ku bilow, with one of these determiners. Determinerska mid kamida ku bilow. Okay, hadda intaa waa fahantay. Maxaa ku xijin doontaa? To be-gaad ku xijin doontaa oo are iyo is labadaas lagu kala siiyey. Iyaga maxay noqon doonaan? Fiiri, choose, isticmaala lagu dhahay, the singular, hadda midka keliga ah isticmaal, or plural, ama jamaca isticmaal, of to be to match, si aad u halaysiiso macnaha midka ku habboon. Hadduu jamac yahay are isticmaal, hadduu singular yahayna is isticmaal, sida caadiga waaye. Saaloo kale that maxaa waaye? Kaasi. Hadda waa singular. Singular hadduu yahay is aad isticmaalaysaa. These oo kale, kuwaani maxaad isticmaalaysaa? Are, jamac waaye. Marka markuu jamac yahayna, haddaad to be-ga aad u dooraysid, intaad ka xulanaysaa midka ku habboon oo matchka ku ah aad u doori doontaa. Okay, intaa waa fahantay. Waxaa ku xijin doontaa my, Bruno's, my ama Bruno's. Choose lagu dhahay a determiner. Determiner dooro. Determinerka maxaa waaye? My waaye. Or name, ama magaca dooro. Magacna maxaa waaye? Bruno's magac waaye. Ama magaca dooran doontaa ama hadda my aad dooran doontaa oo determiner ah. Finish with one of these nouns. Kuna soo gebagabay ama kusoo dhammeey mid ka mid ah magacyaashan. Magacyaashan mid ka mid ah kusoo gebagabay. Books, dogs, brother, mid ka mid ah aad kusoo gabagabayn doontaa. Qaabkaad jumladu dhisaysa sidaas waay. Saaloo kale midka koowaad waxaa lagu bilaabay determinerka those ah. Kadib waxaa la qaatay pluralka la qaatay oo are ah. Waxaa la sii qaatay haddana ama lagu xijiyey determinerka my ah, magaca waa laga tagay. Kadib waxaa lagu xijiyey books magacaas. Isla mar kale haddii waan qoraa dhaho, maxaan dhihi doonaa? Those are, kuwaani waa, Bruno's book, Bruno buugaagtiisii. Labaan haystaa, inta kale adaan hadda kuu daayay marka. Okay, sidaas waaye qaabka loo soo dhiso. Hore waan usoo arki jirnay. Cutubkan waxaad ku baratay these and those, kuwaani iyo kuwaasi oo jamac ah. Waa hadda waxyaalaha aad ku baratay. Haddaad ku baratay checklist aad saari doontaa oo tick aad saari doontaa. Positions, meelayaashana waad ku baratay. Using determiners and pronouns, sida loo isticmaalo hadda determinerka iyo pronounka. Okay, exercise bookan homeworka inoo dhiman. Unit 8 modulkiisii lixaad hadda waan aqrin doonaa un keliya, adiga kasoo shaqayn doona, homework waaye. Match, isku aadi, the determiners to the pronouns. Determinerska iyo pronounska isleh isku aadi. Maxaa leedahay? My hadda determiner waaye. Pronounkeedu muxuu noqonaa? Mine. Waa kusoo baray, marka inaan kaala shaqeeya xataa uma baahnid. His, his le ahaanaysaa, inaan kaala shaqeeyo uma baahnaba. Its, its le ahaanaysaa. Hoos inuu jiraa macquul haa. Its, its le ahaanaysaa, inaan kaala shaqeeyo uma baahna. Marka waxa kale adiga dhamaystir, caadiyan kuusoo baray kuwa oo buuggan wuu ku qoran yahay. Okay, qaybta toddobaad aan galna iyadana. Rewrite, dib u qor, changing the determiners to pronouns. Determinerska adoo ka bedelayo pronoun u bedelayo dib u qor. Marka jumladaha lagu siiyey determiners ay hadda ku dhisan yihiin, adiga dibaad u qori doontaa. Maxaadna u bedeli doontaa? Pronoun aad u bedeli doontaa. Hadda inaa fahantaa rajaynaa. These are her pencils. Kuwani waa qalin qoryaasheedii. Qalin qoriga hadda macnaha qalinka oo hadhow dib aad u tiri kartid oo eraserka dabada ku leh. Okay, these are her pencils. Kuwani waa qalin qoryaasheedii. Okay, these pencils waa hadda markii pronoun aad rabtid inaad u bedeshid. Qalimaantan are hers, waa kuweedii. Sidaas waaye. Okay, this is his dog. Kani waa eygiisii. Determiner waaye. Pronoun u bedel marka jumladan adaa lagaa rabaa qaabka loogu bedeli doono. Those are my books. Kuwaasi waa buwaagteydii. That is your fish. Kaasi waa kalluunkaagii. These are their bags. Kuwani, these are their bags. Kuwani waa boorsooyinkoodii, boorsooyinkooda. These are our boxes. Kuwani waa sanduuqyadeynii waaye ama boxeskeynii waaye. Okay, qaybta sideedaad maxaa nagula dhahay marka? Listen to the audio, codka dhegeyso, and mark the sentence you hear. Jumladda aad maqashid tick saar. Macnaha Jumladan qaabkay u qoran tahay marna determiner waaye, marna pronoun waaye. Adiga midaad maqashid bes le tick saari doontaa. Haddaad pronoun ahaan aad u maqashid, meesha pronounka waa taqaanaa, pronoun tick saar. Haddii determiner ahaan aad u maqashidna, determinerka waa taqaanaa, determinerka le tick saar. Dhagayso, adaan kuu daayay marka. Oo hadda examplekana lagaala shaqeeyey, exampleka naftirkiisa inaad dhegaysatid waaye si aad u xaqiijisid inuu hadda marka hore uu ku dhawaaqay possessive pronoun ahaan inuu ugu dhawaaqay inaad xaqiijisid waaye. Okay, qaybta xigta marka maxay tahay? Unit 8, modulekiisii sagaalaad, buugga practice buuggan ku jirnaa, homeworki waaye. Say aa lagu dhahay, dheh. Say these sentence out loud. Jumladahan kor u dheh, jumladahan koraad u dhihi doontaa. Fill in the gaps, meelaha banaanna ku buuxi, using, adoo isticmaalaya, this iyo this, this and this, kani ama kuwaani. Macnaha horta marka hore waa buuxin doontaa, kadib waad kor u dhihi doontaa. Sidaa u fahan. Fill in the gaps, meelaha bannaan buuxi, using, adigoo isticmaalaya, this and this, kani iyo kuwaani. Okay, kadibna maxaa lagu dhahay? Say the sentence out loud. Jumladahana kor u dheh markaas. Okay, markuu jamcaya maxaa la isticmaalaa? These aad leedahay. Those iyo waxaas dhan ha keenin, sababtaa labadan erey bas isticmaalaa lagu dhahay. Markuu singular yahay maxaad isticmaali doontaa? Kan oo kale singular waaye, this bes la isticmaal. This, ist iyo art iyo waxaas iyadaa hadda kuu wadata. Adiga this iyo this bes, labadaas la isticmaal. Kadibna kor u dheh. Codadka waa ujeedaa, adaa dhahayo. Hadda qofkan kor uu qeylinooyaa, adaa lagugu talagalay. Marka qaybka hadda oo qaybta practice-ka waaye oo hadda kor aad ugu dhihi lahayd. Okay, qaybtan hadda maxay tahay marka? Unitka sideedaad, modulekiisii 10aad. Write, qor, the determiner, determinerska, and pronouns, iyo magacyaalada, form the email, emailkan ama formka emailkan magacyaalada iyo determinerska ku jiro qor, in the correct groups, adoo groupka saxda ku qoraaya. Macnaha groupna determiner waaye, groupna pronoun waaye. Qaybta pronounka pronoun aad gelin doontaa, qaybta determinerkan determiner aad gelin doontaa. Si aad ugu shaqaysid marka maxaa ku khasban tahay? Inaad aad aqrisid emailkan, inaad aqrisid aad ku khasban tahay. Marka insha Allah inay fahantaa rajeyna. Waa mahadsantihiin. Cashar kaloo kan ka xiisa badan ayna wada badan. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.